Maanta Soomaaliya afka waxay u saaran tahay inay noqoto wadamada soo khayraadka petroleumka ah. Way kasii tagtay, waxay satellite inay cirka u dirto. Way kasii tagtay, ciidamadiyaa la dhisayaa, diyaaradihii F-16 aa yimid, raadaariskii baa yimid, qalabadii militarigaa yimid. Jidkii ugu fiicnaa ee rajada ugu fiicnaa meeshay taagan tahay. Riski waa jirtaa markay dowladu kuu timaado, dowlado kalaa danahooda iyo masaalixdooda ka dhex arka inay khatar ku tahay, ama Israel ha noqoto ama reer galbeed ha noqoto. Laakiin annaga waxaa noo muhiima haddaan dalkaan nahay jidkaan lagu socdo in lagu socdo, dowladahana in loo tuso: war annagu cadow idinkuma nihin, khayraadkeenana annagaa iskale, dalkana laydinkama soo duulay, ama Israa'iilna ahow ama Maraykan ahow ama reer galbeed ahow ama Etoobiya ahow. Turkigu waa dal ixtiraamaya shuruucda dalka, shuruuc caalamiga ku yimid, heshiis dowladeedu ku yimid. Wax intaa dhaafsiisan uu aadi doono ma jirto. Marka albaabkaa inuu jebiyo wax fiican bay ahayd, dalkuna maanta ugu rajo fiican yahay.